Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filinkana waxaan aragnaa Aadii oo ay garaacayaan niman dhalinyaro ah. Garaacis badan kadibna way ka tageen. Intaa kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka. Muddo kadib markii isbitaalka la geeyana, dhakhtaraddu markay u timid waxay weydiisay siday wax u gaareen asaga, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin maadaama uu xanaaqsanaa. Sannado ka hor markaan ku laabanana waxaan ogaanaynaa Aadii inuu ahaa ciyaaryahan ku fiican ciyaarta kriketka. Haddana intuu kooxdiisa la joogay wuxuu rajaynayay inay guulaystaan maanta, maadaama ay u baxayeen kooxda Ram, kuwaasoo ahaa kooxda ugu fiican ee ka dhisan magaalada. Ninka kooxda hogaamiyana wuxuu sharad u dhigtay kelidiisa, sidoo kalena wuxuu dhigtay lacagtiisii oo dhan, isagoo aaminsan inay guulaysanayaan kooxdiisa. Laakiin intay ciyaartu socotay, darbadii ugu dambeysay waxaa uga guulaystay Aadii. Guul weyn ayayna ka gaareen kooxda Ram. Intaa kadibna isaga iyo asxaabtiisa waxay ku guulaysteen koobka. Habeenkiina Aadii intuu gurigiisa u socday wuxuu la kulmay ninkii burcadka ahaa. Ninkaana wuxuu u sheegay inuu ka khasaariyey lacagtiisa oo dhan, sidaa darteedna waan ku dilayaa adiga. Laakiin Aadii ayaa u sheegay inuu necab yahay guuldarrada, sidoo kalena haddaan guuldarraystay waxaa iga xanaaqayay walaalkay iga yar, sidaa darteedna waxaan ku qasbanaaday ciyaarta inaan guulaysto aniga. Isla markiina ninkii burcadka ahaa ayaa dharbaaxay. Intaa kadibna Aadii ninkaa wuxuu siiyey lacagtii uu soo helay oo dhan, kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Maalintii xigtana wiilka intuu hurdaayay waxaa soo toosiyey adeerkii, wuxuuna u sheegay inuu aado walaalkii. Laakiin wiilkan maadaama ay hurdo badan haysay wuxuu iska diiday arrinta. Laakiin wiilka ma uusan rabin inuu tooso, sababtoo ah caajis badan ayaa hayay asaga maadaama uu xalay dhafray. Xoogaa kadib markuu soo toosana wuu isdiyaariyey. Intaa kadibna wuxuu raacay baska si uu u aado walaalkii. Intuu baska saaran yahana waxaan ogaanaynaa walaalkii inuu yahay qofka keliya ee aadka u soo barbaariyey ilaa yaraantiisii, sababtoo ah markuu aabbahood dhintay kadib asaga ayaa soo koriyey Aadii. Roomaanna xilligaa walaalkii wax kasta ayuu u samayn jiray xilligaa ilaa uu markii dambe guursaday Deva. Aadiina walaalkii markuu soo guursaday naagta aad buu uga xumaaday, sababtoo ah waxay ahayd qof aad u adadag. Intaa kadibna wuxuu ku dadaalayay siduu u kala geyn lahaa labadaa qof, sababtoo ah waxay ka xigsatay walaalkii, kaasoo mar walba daryeeri jiray asaga. Muddo kadibna markuu arkay gurigan inaan laga danaynayn, walaalkii wuxuu u sheegay inuu aadayo adeerkood si uu ula noolaado asaga. Si kastaba ha ahaatee, walaalkii wuxuu u sheegay diyaaraddu inay qaali tahay, sidaa darteedna lacag ma hayo aniga. Balse Aadii wuxuu ku adkaystay inuu baxo. Intaa kadibna wuu baxay asagoo tareen raacaya. Muddo ay kala maqnaayeen kadibna Aadii wuxuu dib ugu soo laabtay walaalkii. Walaalkiina imaanshihiisa markuu arkay aad buu ugu farxay. Intaa kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa mar hore iigu imaan weysay, waa kuu baahnaa. Laakiin Aadii ayaa ugu jawaabay, haddaa isoo wici lahayd mar hore ayaan kuu imaan lahaa. Wada sheekaysi kadibna Aadii wuu qubaystay. Intaa dabadeedna waxbuu cunay. Labadoodana in cabbaara ayay wakhti wada qaateen. Xoogaa kadibna walaalka weyn Aadii wuxuu u sheegay xaaskiisa in hadda shaqadeeda loo wareejin rabo magaalo kale, sidaa darteedna arrintaa ayaan ka walwalsanahay. Aadiina markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay, sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay dib ugu soo laaban doonaan wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay walaalkii, maadaama ay labadooda oo keliya ay guriga ku noqonayaan, maadaama ay guriga ka tagayso dumaashadiisii uu necbaa. Laakiin walaalkii ayaa ka nixiyey markuu u sheegay asagana inuu u raacayo magaalada muddo 2 bilooda, sababtoo ah xaaskayga oo keliya meel uma diri karo, adigana waxaan kaa rabaa inaa xaaladeeda la socotid. Aadiina inkastoo uu arrintaa dhibsanayay, walaalkii hadalkiisa ma uusan diidi karin, sidaa darteedna wuxuu aqbalay codsigiisa maadaama walaalkii uu soo koriyey yaraantiisii. Maalintii xigtana xaaska walaalkii ayuu u raacay gurigii cusbaa oo ay degeen. Intaa kadibna wuxuu nadiifiyey guriga maadaama uu nadaafadiisa ku qornaa. Maalintii xigtana Devi markay soo kacday waxay aaday shaqadeeda. Xoogaa kadibna waxay la kulantay guddoomiyaha magaalada. In cabaar ayayna shaqadooda ka wada sheekaysteen ayaga. Isla wakhtigaana guddoomiyaha wuxuu ayada u sheegay inay tahay qof firfircoon oo aad u qaban taqaana shaqadeeda. Haddana kaaliyaha cusub ayaa ku raacaya si aa usoo indhaindhaysay shaqada cusub ee ka socota dowladda hoose. Intaa kadibna waxay aaday meesha si ay usoo kormeerto hawsha. Intay meeshaa joogtana hawsheeda si fiican ayay u qabsanaysay. Goob kalena Aadii intuu guriga joogay wuxuu nadiifiyey guriga, sidoo kalena wuxuu diyaariyey cuntada. Maadaama uu maanta ku daalay hawsha gurigana, wuxuu guriga keenay naag shaqaalaha si ay guriga qadaamo uga noqoto. Laakiin arrintaa markuu usoo bandhigay dumaashidii way ka diiday, waxayna ku tiri, adiga oo jooga miyaa rabtaa inuu gurigeena ka shaqeeyo qof kale? Haddana soco oo shaqadaada qabso. Aadiina markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga. Intaa kadibna Aadii maadaama uu dhibsaday hawsha tirada badan ee gurigan taalla, aad buu u xanaaqay. Sidoo kalena wuxuu wacay adeerkii isagoo u sheegaya arrinta xaaska walaalkii. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay inuu u soo socdo si uu ula noolaado asaga. Maalintii xigtana Aadii boorsooyinkiisa ayuu xirxirtay si uu u baxo, laakiin si lama filaana xilligaa wuxuu u arkay Natasha, taasoo ahayd gabar aad u qurux badan. Aragtidii koowaadna aad bay u soo Jiidatay asaga. Xoogaa kadibna gabadha markuu la kulmay ubax ayay siisay, waxayna u sheegtay inay ka heshay asaga. Laakiin maadaama uu arrintaa aad ula yaabay, wax jawaaba ma uusan siinin ayada, sababtoo ah wuxuu rumaysan waayey gabadhan quruxda badan inay si fudud ku jeclaato asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu ka tanaasulay inuu aado adeerkiisi uu ula noolaado asaga, maadaama uu meeshan ku arkay qalanjadan quruxda badan. Habeenkiina markuu asxaabtiisa la kulmay, wuxuu uga sheekeeyey arrinta gabadha. Intaa kadibna waxaa soo wacday eedadii. Markay weydiisay inuu u soo socdona, wuxuu u sheegay muddo kadib inuu u imaan doono ayaga, maadaama ay hadda howl qabyo ka tahay asaga. Muddo kadibna Aadi markuu meesha ka soo laabtay, wuxuu arkay albaabka guriga oo laga xirtay. Isla markiina wuxuu wacay walaalkii, isagoo u sheegaya xaaskiisa inay albaabka ka xidhatay, si xunna ay ula dhaqmayso. Haddaan wax yar soo daaha xitaana albaabka ayay iga xiranaysaa. Laakiin wax yar kadib dumaashidii albaabka ayay ka furtay asaga. Maalintii xigtana si degdega wuxuu u diyaariyey qudaarta, asagoo hadda samaynaya wax kaste. Isla wakhtigaana dumaashidii ayaa lambarkeeda siisay si uu ula soo xiriira hadduu wax u baahdo, laakiin lambarkeedii qashinqubka ayuu isaga tuuray. Xoogaa kadibna Aadii wuxuu aaday boosteejada basaska. Markuu meeshaa tagana wuxuu la kulmay Natasha. Wada sheekaysi kadibna wuxuu u sheegay maalinta Jimcada inuu firaaqo leeyahay asaga. Isla markiina waxay ku qancisay inay aroos isku raacaan ayaga. Xoogaa wadahadala kadibna waxay siisay lambarkeeda si uu ula soo xiriiray ayada si ay u wada sheekaystaan. Intaa dabadeedna waxay raacday baskeeda si ay u aado jaamacadda. Maalintaa oo dhanna wiilka wuxuu joogay meesha isagoo sugaya gabadha inay soo wacdo asaga. Laakiin habeenkii markii la gaaray ayay soo wacday. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu sugayo maanta oo dhan si ay u soo wacdo asaga. Isla markiina Natasha waxay asaga u sheegtay inay xujaysanayso si ay fursad u siiso asaga. Intaa kadibna Aadii gabadha wuxuu u sheegay taargada baska iyo buuggii ay wadatay magaciisa. Sidoo kalena halkan wuxuu ka sheegay inuu ogyahay inay ayada dhigato kuliyadda injineerinka. Waxaana kaloo ogahay inaa adigu ku nooshahay hoosteelka gabdhaha. Xilli dambe oo habeenka ana gabadha wuxuu ugu tagay hoosteelka gabdhaha. Isla markiina waxay soo raacday mootadiisa si ay magaalada ugu soo wada baashaalaan ayaga. Maalin maalmaha ka midana waxaa dhintay Vikram, kaasoo ahaa madaxa maafiyada. Intii tacsidiisa lagu guda jirana walaalkii wuxuu sheegay inuusan ogeyn cidda dishay walaalkii. Sidaa darteedna qofka haddaan ogaado tillaabo ayaan ka qaadayaa aniga. Raggiisana sidoo kale wuxuu ku amray inay baaritaan ku sameeyaan arrinta. Muddo ka horna Yeeshwanti markii arrintaa wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inuusan garanayn qofka dilay ninka. Sidoo kalena ninka wuxuu u sheegay inuu doorashada si khiyaana ugu guulaysanayo asaga, maxaa yeelay sharciga jeebkayga ayuu ku jiraa, maadaama aan cilaaqaad la leeyahay wasiirre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu leeyahay baabuur la yidhaahdo Subar, kuwaasoo u shaqeeyaan sida Uberka oo kale. Waana sababta basaska dadweynaha aysan u raacin dadka, maadaama had iyo goor ay ka doorbidaan baabuurtan raaxada ah. Sidoo kalena ninkan basas badan ayuu gubay si aan suuqa loogu cariirin asaga. Anigana sidoo kale waxaan ogahay xilligaa inaa gubtay dad nool. Caddaymo buuxa ayaana dembigaaga u hayaa aniga. Waxaasoo dhanna waxaa u samaysay lacag darteed. Laakiin burcadka weyn ayaa u sheegay inay labadooda heshiinayaan, caddaymaha dembigaana uu ku soo wareejiyey asaga. Lacag badan ayaana taa beddelkeeda ku siinayaa adiga. Balse ninka odaga ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya inuu sharciga la tiigsan doono, maadaama uu dembiyo badan u geystay dadka. Burcadkuna markuu arrintaa arkay baskoolad ayuu isku qabtay, isagoo sheegaya inuu isdili doono si uu xal ugu helo kiiskan. Laakiin gacanyarihiisa ayaa isla wakhtigaaba u sheegay inuusan dhimashadiisa xal ahayn, sidaa darteedna waa inaa ninkan dishaa. Isla markiina meesha wuxuu ku dilay ninkii odaga ahaa. Dhinaca kalena Deefa adeerkeed wuxuu ka codsaday inay la noolaato gabadhiisa Natasha, sababtoo ah waxay dhibaato ka geysatay hoosteelka. Isla markiina Deefa way ka aqbashay arrinta. Muddo kadibna Deef markay la kulantay seedigee, waxay u sheegtay gabar cusub inay kusoo biirayso gurigooda. Sidaa darteedna gabadha waxaan kaa rabaa maalin kasta inaad geysi jaamacadda, adiga ayaana mas-uul ka noqonaya. Wiilkanna maadaama uu gurigan caajis ku dareemayo arrintaa, wuxuu u arkaya fursad uu bannaanka ku aadi karo. Aad buuna hadda ugu farxay qorshaha. Markuu keligiis noqdana wuxuu naftiisa u sheegay arrintan inay tahay fursad uu bannaanka ku aadi karo si uu la kulmo saaxiibtii. Natashana iyadoo qolkeeda ku jirta markii arrintaa maqashay aad bay ugu qososhay asaga. Xoogaa kadibna waxay raacday mootadiisa si uu u geeyay jaamacadda. Xilligaana wiilkan gadaal ma uusan soo eegin, sidaa darteedna ma uusan ogeyn gabadhan inay tahay saaxiibadii. Cabbaar uu jaamacadda soo joogay kadibna wuxuu ku soo laabtay guriga. Intaa kadibna wuxuu wacay Natasha, laakiin si lama filaana gabadha wuxuu ugu dhex arkay guriga. Islamarkiina wuxuu ku yidhi, maxaa halkan ka qabanaysaa? Hadday dumaashiday ku aragta aad bay kugu xanaaqaysaa adiga. Wax yar kadib intay labadooda wada joogeenna Deef ayaa u timi. Islamarkiina waxay u sheegtay gabadhan inay tahay in adeertii. Aadiina meeshan wuxuu ka ogaaday Natasha iyo dumaashidii inay ilma adeera yihiin ayaga. Muddo kadibna labadooda oo keliya markay noqdeen, Aadii Natasha wuxuu weydiiyey sababta ay uga qarisay arrintan oo dhan, sababtoo adigu wax kasta horay ayaa u ogey. Islamarkiina waxay u sheegtay asaga inay aragtay maalintii arooska walaasheed, sidaa darteedna aad baan kaaga helay. Xilligaa kadibna waxaan go'aansaday inaan kuu dhowaado adiga, Waana sababta aan kaaga qariyey waxaanoo dhan. Intaa dabadeedna in muddo ayay wada sheekaysteen labadooda, aad bayna isku fahmeen, waxayna noqdeen laba qof oo xidhiir ka dhexeeyo. Markay jawi soo qaateen kadibna gaari Uber ayay soo raaceen, laakiin intay waddada maraayeen si lama filaana waxay u arkeen Deva. Markay la kulmeenna Aadii wuxuu ayada u sheegay in mootadiisii ay ka hallawday, sidaa darteedna uu soo raacay tagsiga. Devana darawalka markay weydiisay leesankiisa, wuxuu u sheegay wax leysana inuusan haysan, si madax bannaan ayaana u wadaa gaariga. Islamarkiina aad bay ugu xanaaqday maadaama uusan wadan wax sharciya. Sidoo kalena askarta waxay ku amartay inay gaariga kasoo baakimaan, laakiin ninkaa wuxuu ayada u sheegay gaarigan inuu leeyahay Vikram, haddii aa xadgudub igu samaysina tillaabo ayuu kaa qaadayaa adiga. Laakiin Deva go'aankeeda ayay ku adkaysatay, waxayna xirtay ninka. Muddo kadibna Vikram markuu arrintaa ogaaday aad buu u xanaaqay, islamarkiina wuxuu la hadlay maayarka. Muddo kadibna maayarka markuu Deva la kulmay wuxuu u sheegay inay khatar gelisay ayaga, maadaama aad soo xirtay mid ka mid a shaqaalaha Vikram. Haddana waxaan kuu sheegayaa mar dambe inaada faraha la gelin ninka, waayo waa nin aad u khatar badan. Laakiin Deva waxay ugu jawaabtay Vikram inuu dembiile yahay maadaama uu dab qabasiiyey basaska dadweynaha, mashaqadaana waxaa ku dhintay 40 qof, sidaa darteedna waa inaan tillaabo ka qaadnaa asaga. Laakiin maamulaheedu wuxuu ayada u sheegay ninka inuu aad u khatar badan yahay, sidaa darteedna naftayda ayaan uga baqayaa. Marka adiga waxaan kaa codsanayaa mar dambe inaadan faraha la gelin ninka, haddii aa afaarihiisa geshina adiga keliya ayay dhibaatadu kugu koobnaan doontaa. Laakiin waxay iska diiday arrintaa, goobta ayayna isaga tagtay naagta. Habeenkiina Aadii si lama filaana waxaa isugu duubtay Natasha maadaama ay jeclayd asaga. Intay labadooda wakhti wada qaadanayeenna waxaa aragtay dumaashidii, islamarkiina wuxuu u sheegay inuu nalka tagay, sidaa darteedna gabadhan ayadoo baqaysa ay isku duubtay asaga. Maalintii xigtana Deefa waxay ogaatay inuu xiriir ka dhexeeyo Aadii iyo Natasha, sidaa darteedna markay la kulantay waxay u sheegtay intuusan wax jeclaa inuu ka fikiro mustaqbalkiisa, sababtoo ah waxba maadan qabsan adiga. Adeerkana sidoo kale wiilka wuxuu u sheegay inuu isaga fogaado gabadhiisa maadaama uu mushaqaysta yahay. Marka xigtana boolisku waxay aadeen guriga Vikram si ay u soo qabtaan asaga. Sargaalkuna markuu la kulmay wuxuu u sheegay inay u soo socoto naagta madaxa adag si ay u xirto, laakiin Deva ayaa baskooladiisa la soo baxay, wuxuuna sheegay inaysan aqoon badan u lahayn qofta. Goob kalena adeerku gabadhiisa wuxuu ku dhiirigeliyey inay sharciga hor keento ninka, halka Aadiina uu xanaaqsanaa maadaama dumaashidii ay si xun ula hadashay, wuxuuna ku fikiraya inuu isaga tago guriga. Muddo kadibna Deef markay la kulantay Vikram wuxuu u sheegay inuu u soo deysto baabuurta ay ka haysato asaga, laakiin waxay ugu jawaabtay baabuurta waan kuu soo deynayaa, laakiin waa inaa u hoggaansataa sharciga, sababtoo ah gawaaridaadu ma raacaan sharciga waddankeena u yaalla, wax dhibaataana kuguma samaynaya adiga. Laakiin Vikram wuxuu u sheegay inaysan aqoon u lahayn asaga, sababtoo ah dowladda oo dhan gacanteyda ayay ku jirtaa, wax kasta oo aan raba ayaana halkan ka soconaya aniga, haddii aad lacag u baahan tahana ii sheeg, waan ku siinayaa adiga. Laakiin Deva ayaa iska diiday arrinta, islamarkiina waxay u sheegtay inay ogtahay inuu asaga dembiile yahay, dad badanna uu horay u soo laayay, anigana ima iibsan karti adigoo burcada, waxaana rabaa inaan sharciga ku hor keeno, waayo waxaa tahay ay dembiile ah. Intaa kadibna way ka tagtay asaga. Goob kalena Aadii markuu adeerkii la kulmay wuxuu la wadaagay wax kaste, islamarkiina adeerkii wuxuu u sheegay inuu jacaylkiisa u sheegto Natasha, sababtoo ah gabadhaas si dhaba ayay kuu jeceshahay, intaysan kaa fogaaninna waa inaa wax kasta u sheegtaa adiga. Sidoo kalena haddaa gabadha ii keentay waan kuu guurinayaa, waxaana kuu gadayaa guryihii aa horay uga dhaxasheen aabihii. Aadiina maadaama hadda adeerkii uu tala fiican siiyey aad buu uga helay arrinta. Goob kalena Deeva intay la joogtay Vikram baskooladiisa ayuu la soo baxay, isagoo u sheegaya hadduu isdilo in musuq maasuqa uu dhammaan doono, laakiin gacanyarihiisa ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya inuu yahay qof wanaagsan. Islamarkiina baskooladiisa wuxuu ku aadiya gabadhaa si uu u dilo, laakiin si lama filaana waxaa uga soo dhex gelay Aadii, islamarkiina wuu iska wareejiyey si uu u dila naagta. Laakiin Aadii markuu ogaaday inay khatar ku sugan tahay dumaashidii, si deg dega ayuu haraati ugu dhuftay ninka, meel fog ayuuna ku tuuray asaga. Intaa kadibna wuxuu mid mid u garaacay burcaddii kale ee meeshan joogtay, isagoo ka adkaanaya dhammaantood. Wiilkaana burcaddaa markuu garaacay dadka oo dhan waxay ogaadeen inuu yahay shakhsi karti leh. Intaa dabadeedna meesha wuxuu ka soo kaxeeyey dumaashidii, goobta ayayna isaga tageen ayaga. Maalintii xigtana waalidka Natasha markay la kulmeen Devi waxay u sheegeen inaysan ka helin gabadhooda inay la socoto Aadii maadaama uu mashaqaysta yahay asaga. Sidoo kalena gabadhayda waxaan rabaa inaan dib ugu kaxaysto gurigayga. Ninkaana sidoo kale maadaama uu Vikram la dagaalay, gabadhayda nolosheeda halis ayuu gelinayaa asaga. Aadiina maadaama uu hadalkaa ka xanaaqay ninkan wuxuu ku yidhi gabadhaada kaxayso, ma raba aniga inaan guursado ayada, sababtoo ah adiga oo kale ayaa aabbaheed ah. Intaa dabadeedna qoyska waxay isaga tageen meesha. Labadooda oo keliya markay noqdeenna Deefaa dumaashigeed waxay u sheegtay wax kasta inay u hagaagi doonaan asaga, aniga ayaana xalinaya arrintan. Sidoo kalena burcaddu maadaamay adiga ku ugaarsanayaan waan kuu baqayaa, sidaa darteedna hadda waxaan kaa codsanayaa inaa isaga tagta magaalada maadaama aa khatar ku jirta adiga. Muddo kadibna labadooda si wada jira waxay u raaligeliyeen burcadka weyn si uu u cafiyo ayaga, islamarkiina wuu fasaxay. Laakiin Deva iyo Aadii markay meesha isaga soo tageen, Vikram waxaa ku xanaaqay burcadiisa, ayagoo u sheegaya hadduu ku amri lahaa inay dili lahaayeen ninka. Laakiin Vikram wuxuu u sheegay inuusan rabin ninka inuu ku dhex dilo gurigiisa, sidaa darteedna waxaan rabaa inaan bannaanada ka raadsado, si xun ayaana u dilayaa asaga. Intay burcadda wada sheekaysanayeenna si lama filaana waxaa meesha ugu soo laabtay Aadii. Vikramna wuxuu u sheegay inuu ogyahay inuusan cafin asaga, sidaa darteedna waxaan diyaar u ahay wax kasta oo kaa imaada adiga. Haddii aad dhankayga tillaabo u soo qaadina, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku dili doono adiga. Laakiin Vikram ayaa u sheegay inuu yahay cunug yar, sidaa darteedna adiga waxaan fursad kuu siinayaa 6 maalmood si aa ii disha aniga. Haddii aa muddada igu dili weysana, aniga ayaa ku dilaya adiga. Maadaama ay labadooda hadda sidaa ku heshiiyeenna, way kala tageen ayaga. Maalintii koowaad ee lixdaa berina, Aadii aad buu isku ilaalinaya isagoo bud wata. Meel kalena burcadka weyn waxaa loo sheegay inuu isaga tego magaalada, maadaama ay dowladda ku kacsan tahay asaga, dembiyo badan uu hore u geystana lagu soo oogay. Laakiin wuxuu iska diiday arrinta. Maalintii xigtana Deva waxay aaday shaqadeeda si ay usii waddo kiiska, halka dumaanshigeedna uu u tagay maamulaha shirkadda isagoo lacag siinaya, sidoo kalena ka codsanaya inuu shaqaalihiisa fasaxo muddo 5 maalmooda. Islamarkiina maamuluhu wuxuu ka aqbalay arrinta. Markuu meesha ka soo tagana, Aadii wuxuu bilaabay inuu kor kala socdo dumaashidii si uu burcadda uga ilaaliyo ayada. Habeenkii markii la gaarana weli wuxuu hor joogay xaafiiskeeda. Intaa kadibna roob ayaa ku soo da'ay, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan meesha ka tagin uu ilaaliyo dumaashidii, halka ayaduna xilliga ay ku shaqaynaysay xaafiiskeeda, maadaama shaqadeedii ay daahday. Intaa kadibna albaabkeeda ayuu hor seexday in muddo ah, laakiin wuxuu ku soo kacay shanqarta rag burcada oo meesha marayay. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalo ayaga, laakiin qaar ka mida burcadda ayaa u soo gudbay xaafiiska, waxayna isku dayeen inay dhibaateeyaan dumaashidii. Laakiin intaa ka hor wiilka ayaa gacanta ku dhigay, wuuna garaacay ayaga. Deevana markay meesha soo aaday, markay shanqar maqashay, waxdada goobta way ka weysay, halka wiilkaana uu ragga meesha ka jiiday, wax kastana wuxuu ku soo celiyey sidoodii hore. Goob kalena Vikram intuu waday kambeenka doorashadiisa, si lama filaana wuxuu u maqlay in raggiisii lasoo garaacay. Markuu Aadii la hadlana wuxuu u fahmay inuu la tartamayo asaga. Arrintaana aad buu uga xanaaqay Vikram. Arrintaa darteedna raggiisa wuxuu ku amray inay weeraraan guriga Devi. Wax yar kadibna raggaa markay gurigaa tageen waxay meesha ku arkeen Aadii. Islamarkiina wuxuu ugu hanjabay inuu layn doono dhammaantood hadday isku dayaan inay gudaha u soo galaan gurigan. Burcadduna maadaamay asaga ka baqeen waxay isaga tageen meesha. Maalintii xigtana waxay ahayd maalintii afaraad ee sharadka. Haddana Vikram wuxuu u kambeyn garaynayay xildhibaannimadiisa, isagoo dadka u sheegaya inuu wax kasta u qaban doono. Laakiin weriyayaasha ayaa ku soo xoomay ayagoo weydiinaya kiis ku saabsan basaskii uu gubay asaga. Sidoo kalena waxay wax ka weydiiyeen dacwadda ay ku soo ogtay Deva, maadaama shaki badan hadda laga qabo asaga. Goob kalena Natasha si lama filaana waxay ula kulantay Aadi, iyadoo u sheegaysa markii ugu horreysay oo asaga aragtay hadda inay kasoo wareegtay 2 sano. Wakhtigaanna waxaa la rabay labadeenna inaan isguursanno annaga, laakiin taa ma aysan dhicin. Laakiin wuxuu u sheegay inuu ilaalinayo Deva, sidaa darteedna aysan mashquulin asaga. Muddo kadibna Aadi markuu dumaashidii la kulmay, wuxuu u sheegay maanta inay ku beegan tahay sanad guurada arooskeeda, sidaa darteedna waxaan fasaxay shaqaalihii tareenka oo dhan si aan maanta ugu dabaaldegno sanad guurada arooskaaga. Wax yar oo wada sheekaysiya kaftan kadibna waxaa tareenka ka soo degay Aadii walaalkii, aragtidiisana aad bay ugu farxeen ayaga. Balse isla wakhtiga goobtaas si lama filaana waxaa u yimi Vikram iyo raggiisa, maadaama burcadka uu horey u soo ogaaday maanta inuu magaaladan imaanayo Roomaan. Wax yar kadibna Aadii iyo Vikram markay si gaara u wada kulmeen, ninkaa burcadka wiilka wuxuu u sheegay qoyskiisa inuu mid mid u dili doono intuusan isaga dilin ka hor. Intaanan arrintaas samayn ka horna jaanis ayaan ku siinayaa si aa u difaacday qoyskaaga. Islamarkiina Vikram wuxuu u sheegay inuu qiimo kasta u huri doono siduu u difaaci lahaa qoyskiisa. Intaa kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Muddo kadibna waxaa la dhigay xafladda sanad guurada arooska. Xilligaana walaalka Aadii wuxuu ka sheekeeyey siday isku barteen jacaylkiisa. Intaa kadibna aad bay u wada baashaaleen dhammaantood. Maalintii shanaadna Deva waxay gudbisay galdacwadeed ka dhana Vikram, iyadoo dacwada gaarsiinaysa maxkamadda sare. Goob kalena Aadii intuu gabadha bannaanka ku sugaya waxaa soo wacday Natasha, islamarkiina waxay u sheegtay inay afduubteen ragga Vikram. Intaa kadibna si degdega ayuu meesha oga tagay asagoo mootadiisa qaadanaya si uu u soo badbaadiyey jacaylkiisa, asagoo goobta oga tagaya dumaashidii. Intaa kadibna markuu goobtaa tagay wuxuu ku guulaystay inuu mid mid u garaaco burcadda, isagoo weydiinaya meesha ay geeyeen Natasha. Laakiin isla markiiba waxaa soo wacay Vikram, wuxuuna ku yidhi: "Haddaa geesi tahay, Natasha gacanteyda ayay ku jirtaa ee kaale iga badbaadsa adiga. Sidoo kalena walaalkaa khatar ayuu ku jiraa, halkee ku ogeyd asaga?" Intaa dabadeedna wiilkaa si degdeg ayuu meesha uga soo tagay, halka Devina gaarigeeda markay kaxaysatay ay burcad badan soo ceyrsadeen. Balse nasiib wadaag wiilka maadaama uu booliska wargeliyey, boolis badan ayaa goobtaa yimaadeen ayaga. Vikramna markuu hadda arkay qorshihiisii inuu fashilmay aad buu u xanaaqay asaga. Islamarkiina booliska ayaa u yimi. Waxaan ogaanaynaa wakhti ka hor Aadii inuu sameeyey qorshe halisa, kaasoo uu ku wargeliyey Booliska oo dhan, isagoo u sheegaya Vikram noloshiisa inay khatar ku jirto. Qorshihiisaana hadda wuxuu ku badbaadiyey dumaashidii. Xoogaa kadibna Deva markay wada kulmeen wuxuu u sheegay wax kasta inuu u samaynayo siduu ayada u difaaci lahaa, maadaama ay ammaano ku tahay. Habeenkiina markuu Natasha la kulmay waxay u sheegtay inuusan uga taxdarin sida Deva oo kale, sababtoo ah dumaashida aad baa u ilaalinaysaa, halka anigana ay dayacaysii. Islamarkiina wiilkan gabadha wuxuu u sheegay kiiska halista oo ay gacanta kula jirto Deva. Intaa dabadeedna wax kasta ayay ogaatay. Goob kalena Vikram wuxuu gubay galdacwadeedkii laga soo gudbiyey asaga si looga baajiyo doorashadiisa. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka ballan qaaday inuu ka aarsan doono naagta. Maalintii lixaad ee sharadkana Aadii bannaanka ayuu joogay, halka dadka intooda kalena ay guriga hurdaayeen. Wax yar kadibna wiilka markuu guriga soo galay wuxuu arkay saaxiibkii oo hurdaa. Intaa kadibna wuu ka tagay asaga. Intaa dabadeedna markuu fiiriyey qolka dumaashadii wuxuu ka waaya meesha. Sidaa darteedna si degdeg ayuu guriga uga tagay isagoo kaxaysanaya mootadiisa, isagoo hadda aaminsan in la afduubtay. Wax yar kadibna wuxuu tagay guriga Vikram, isla markiina wuxuu bilaabay inuu garaaco burcaddii meeshaa joogay, laakiin ugu dambayntii gacanta ayaa lagu dhigay. Markii Vikram la horgeeyana wuxuu weydiiyey meesha uu geeyey Devi, laakiin Vikram ayaa ugu jawaabay, aniga ayaa adiga ku weydiinaya su'aasha, maadaama aad dumaashidaa meel ku qarisay. Wax yar kadibna Deva ayaa meeshaa timi ayadoo xiran dharka booliska, isla markiina waxay bilowday inay garaacdo burcaddii meeshaa joogtay. Intaa kadibna markay la kulantay dumaashigeed waxay u sheegtay inay ayada ku filneed kiiskan, adigana ma ahayn inaad soo dhex geshid dhibaatada, waayo aniga oo keliya ayaa ku filan. Wax yar kadibna Vikram markay la kulanta wuxuu u sheegay inuu gubo faylkii ku saabsanaa kiiskiisa, laakiin waxay u sheegtay faylka orijinaalkeeda inay u dirtay maxkamadda, sidaa darteedna waa siran tahay adiga. Sidoo kalena waxaan gacanta ku hayaa fiidiyowgii oo adiga kaa duubay Yashwanti intaadan dilin ka hor. Fiidiyowgaana waxaa lagu caddaynayaa inaa adiga dishay 40 qof. Vikramna maadaama uu hadda ogaaday in dembiyadiisii oo dhan bannaanka la keeno aad buu u xanaaqay asaga. Intaa kadibna baskooladiisa ayuu la soo baxay wuxuuna ku qabtay Deva. Intaa dabadeedna Deva wuxuu u sheegay inuu soo afjarayo ayada, laakiin waxay ugu jawaabtay haddaa idisho xitaa kama badbaadi doonti kiiskan, waana lagu xirayaa adiga. Intaa kadibna labadooda wuxuu u sheegay inuu afduubtay Roma. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu isdilo asaga, isagoo baskoolada madaxa iska saaraya. Aniguna hadda waan isdilayaa, laakiin adinka weligiin ma heli doontiin walaalkiin, sidaa ayaana ku weynaysaan Romaan. Laakiin intuusan xabaddu isku dhufan ka hor ayay kala tuureen asaga, balse dhaawac xun ayaa meesha ka soo gaaray. Intaa kadibna ninkaas si degdega ayay ula carareen isbitaalka. Wakhti kadibna dhakhtarada markay la kulmeen waxay u sheegtay ninkan xaaladiisa inay aad u culus tahay. Intaa dabadeedna Aadii wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo walaalkii, laakiin ma uusan helin asaga. Intuu raadintaa wadana mid ka mida burcadda ayaa madaxa ku dhuftay asaga. Haddana waxaan ku laabanaynaa meeshii uu ka soo bilowday filinkeenna, halkaasoo ahayd wiilkan oo ay garaacayaan rag badan. Wiilkanna xoogaa kadib markuu isbitaalka tagay, dhakhaatiirta wuxuu weydiiyey xaaladda Vikram maadaama ay ku xiran tahay nolosha walaalkii, laakiin waxaa loo sheegay xaaladiisa inay aad u adag tahay. Isagoo rajabeela ayuuna bannaanka u soo baxay. Intaa kadibna isagii iyo Devi waxay ku fikireen Vikram inuu walaalkii ku qariyo meel qarsoodiya, welina uu nool yahay walaalkii. Raadin badan kadibna mar kale ayay waayeen ayaga. Iskudaygoodii ugu dambeeyena waxay aadeen meesha uu ninkaa dhigan jiray baabuurta badan. Nasiib wanaagna mid ka mid a baabuurtii meeshaa taalay ayay qaybtiisa dambe ka heleen Roma. Ugu dambayntiina sida ayuu ku soo badbaadiyey walaalkii. Maalmo uu Romaan kooma ku jiray kadibna koomadii ayuu ka soo baxay asaga. Wakhtigaana Deva Aadii waxay u soo bandhigtay inay ku darto Natasha maadaama uu jecel yahay asaga. Ugu dambayntiina sidaa ayay ku midoobeen lamaanaha. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.